Nolol iyo geeri ilaa iyo imika wax caddayn kara lama hayo. Aasaartii qalabkii ay siteen ama ahaa tallaajadihii oo inuu soo cariyay baa la heli lahaa, kiina lama hayo.
Waxaa muddo 21 maalmooda raq iyo ruux la leeyahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen saddex qof oo kalluumaysata ah, kuwaasi oo 10-kii bishii hore ka ambabaxay magaalada Berbera. Waxaana arrinta dadkaasi la hadda la leeyahay in wax ka weydiiyey badhasaabka gobolka Saaxiil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana uu sheegay inay maamul ahaan ilaa hadda ay gurmad ugu jiraan sidii raggaasi loo heli lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer Cabdirasaaq, waan ku salaamay iyo Saab TV ba, waanad mahadsan tahay. Sida aad sheegayso way jiraan nimanka kalluumaysatada oo laash watay, saddex nin bay ahaayeen. Bishii Juun ee dhammaatay 10-keedii ayay halkan ka baxeen, sida la ii sheegay, aniga way iga horreeyeen. Marka dee baddaasay galeenoo way iska kalluumaysi tegeen. Meel aan fogeynbabaa markii hore ay ka kalluumaysanayeen baa la yidhi oo dhinacan yar galbeedka ah. Nimankaasi sida ay qolada kalluumaysatada oo aan waraystay ii sheegeen, inta ugu badan ee badda la ogol yahay inay ku jiraan 10 cisho weeyaan baa la yidhi. Markii 10-kii cisho la waayey, lagu waayey baa dabadeetana ayaa raacdadooda la galay. Markii warka anigu aan maqlaya, aan gobolka imid, aan xilka tirsaday, waan raadiyey warkooda. Waxaan la kulmay, waxaan u yeedhay qolada iskaashatada, madaxda iskaashatada kalluumaysigaan u yeedhay, aan la kulmay, waan waraystay. Dabeetana way ii warrameen siday wax u dhaceen iyo muddadii ay maqan yihiin iyo inay raadca galeen oo jihadan bariga iyo galbeedkaba ay raadca galeen, ilaa iyo imikan aanay waxba haynin. Marka muddadaa intii ka dambeysay oo de ilaa maantana oo ay bisha Juulay 1 tahay lama hayo nimankaa. Saddex nin bay ahaayeen. Magacyadoodu waxaa la kala yidhaha Jaamac Cumar Warsame, Cali Cabdi Boos iyo Khaliif Cawaale Maxamed. Saddexdaa nin bay ahaayeen. Nolol iyo geeri ilaa iyo imika wax caddayn kara lama hayo. Sida dee ay dabeecadda baddu tahayna, nimankaasi inaanay intaa maqnaan kareen ba hadday nool yihiin inuu war laga heli lahaa bay dee nimanka kalluumaysatada iska daba mareen. Xataa dee haddii iyaga iska daaya, dee waxaa la heli lahaa bay yidhaahdeen aasaartii qalabkii ay siteen ama ahaa tallaajadihii ama jirikaamadii, wixii dee qalabkii oo inuu soo cariyay baa la heli lahaa, kiina lama hayo. Marka walaal, nimankaasi adeero sidaasay ku maqan yihiin. Anigu kolley guddoomiyaha degmada Bullaxaar waanu howlgelinay, xataa ilaa maanta ambalaaskii buu darayoo bal socdo badda, bal wixii xeeligeeda kolba dhinac u raacaya. Saaka way ii yimaadeen qoladii, waanu kulannay iyagana madaxdii, haddana sidii unbay iigu sheegeen markii inaan muddadii ilaa hadda wax soo taray aanay jirin. Marka nimanka xaalkooda adeer waa sidaa.
Bilahani xagaaga ee lagu jiro ayaa badda waxaa ka dhaca dabaylo xooggan, kuwaas oo dhibaato ku keena dadka kalluumaysatada ah iyo weliba sidoo kale maraakiibta ka goosha badahaasi. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Saab, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.